Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waa idin salaamay. Mar dambaan igu soo noqday. Waa Som ama Somali Crypto. Channelka YouTube aan ku leeyahay waad igala socon kartaan insha Allah. Wax walbo cusubo oo kasoo botka Hamster ama Memefi ama BB muxuu ahaa lagu urursanayo ama lagu helayo ama free ahaan loogu helayo, wax walbo cusub oo insha Allah kasoo baxa waan idinka waramay. Laakiin xoogga waxaan siinaynaa maalmahan horta Hamsterka, sababta waxaan rabaa inaan dadka fahamsiiyo waxyaabaha ugu muhiimsan, si aan waqtigan intan yare ka hartay aan sida ugu badan aan uga faa'iideysan karno, walaalahayo. Marka maalin dhaweyd waxaan idinka waramay pageka kaararka ugu muhiimsan baan idin tusay sida loo furo. Marka waxaan ka hadalnay pageka markets ama qaybta marketska. Waxaan idinku yidhi marka maanta waxaan berri toole, shalay baan idin sheegay, waxaan idinku yidhi berri toole insha Allah waxaan ka warrami doonaa saddexda qaybood oo kale kaararka ugu muhiimsan. Marka waad ila fahamteen shaqadii markaa aan ka shaqeynay marketska iyo kaararkii, sida kaarka fan token. Waa arkaysaan, waxaan gaarsiiyey anuu level 9 baan gaarsiiyey, waa arki kartaan, level 9 baan gaarsiiyey. Staking level 9 baan gaarsiiyey. Kaararkii ugu muhiimsanaa waan idiin sheegay, waan idin tusay gebi. Kaararkii ugu muhiimsan waan idin tusay, walaalahayow. Level 9 baan wada gaarsiiyey, waa arkaysaan. Marginka trading level isagana level 9 baan gaarsiiyey. Margin trading 100 waan gaarsiiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Trading botskii waan gaarsiinay ama 9 baan gaarsiiyey. Web 3 waan gaarsiiyey. B2B taa waan ka warannay shalay. Maanta waxaan gelaynaa pageka labaad iyo pageka saddexaad iyo afraad insha Allah sida ugu degdega badan. Shaqadii hore waad aragdeen. Kaararka ugu muhiimsan pageka labaad, PR and team, sidaan u arkayaanu insha Allahu tacaala. Kaararka ugu muhiimsan, walaalahayo, waxaa jira kaar la dhaho, kaarkan weeyaan influence, kaarkan weeyaan, kaarka aad arkaysiin weeyaan. Haye, influence kaarka aad arkaysiin wuxuu ku leeyahay waa in X kaarka X level 5 gaarsiisaan weeyaan, kaarka X level 5. Marka kaarka ugu horeeya maanta waa kan. Horta X baan tegaynaa, level 5, level 5 baan gaarsiinaynaa. Marka wixii ka dambeeya insha Allah waa kan kaarka X. Anuu labaan jooga. Kaarka X waa kan, waa kan. Anuu level 2 baan ahay, level 5 baan gaarsiinaya imika. Waa kaa, level 5 baan gaarsiiyey. Waxaan ku noqonaynaa imika kaarkii, waa kaa wuu furmay. Kaararka ugu muhiimsan waxa weeyaan kaarkan number 1. Waxaad isku dayeysaa sida ugu badan, inta ugu badan inaad gaarsiisid. Wuxuu ka mid noqday kaararkii maantuu noqday. Hadda kaararkii maantuu noqday, problem male. Nasiib ahaan kaararkii maantuu noqday, kaar ka mid ah kaararkii maantuu noqday, waa arkaysaan. Anu ugumaan talagelin, laakiin wuxuu noqday kaar ka mid ah kaararkii maanta 5ta milyan. Weli videoga ma soo dhigin, waan soo dhigi doonaa insha Allah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waan dhaadhacaynaa. Kaarka labaadi waa IT team. IT team waa kaar muhiima. Waa ina anigu 10 buu gaaray kan. Waa ina inta ugu badan aad gaarsiisid, aad isku daydid inta ugu badan aad gaarsiisid. Waan soo gaabin, anu hadhow baan ka shaqeyn doonaa insha Allah. Waan idin tusayey. Waxa haray kaar kale, dhowr kaar oo kale noo haray. Risk management, risk management, kaarka risk management. Laakiin wuxuu ku leeyahay, eeg, risk management team wuxuu ku leeyahay CEO-ga level 8 ka dhig buu ku leeyahay. CEO-gaan tegaynaa. CEO waa kan, CEO level 8 ka dhig buu ku yidhi. Waa inaan level 8 ka dhigno CEO-ga maanta.
Level 6 baan socda. Marka sidaan idinka warramay, kaararkani way isku xiran yihiin, laakiin anigu waxaan idinka warramaya kaararka ugu muhiimsan aragtidayda iyo sida anigu aan dad khabiiro ah aan ama khubaro ah aan uga dhegaystay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa kaa kaarkii risk management, waan ka shaqeynayna isagana. Inta ugu badan ayaan gaarsiin karna aan gaarsiinayna, walaalahayow. Inta ugu badan ayaan gaarsiin karno ayaan gaarsiinayna, walaalahayow. Kaarka ku xiga waxa weeyaan Animus Transaction Ban, isagana waan ka shaqeynayna, walaalahayow, waa arkaysaan. Isagana 9 baan isku dayay inaan gaarsiino. Kaarka kale, walaalahayo, waxa weeyaan Explore Baskan ama aan tusaya Consensus Explore Bas weeyaan, walaal. Marka kaarkaasna waa ka shaqeynaysaan, walaalahayo. Yalla aqmay Consensus. Marka wuxuu u baahan yahay kaarkan, kaarar baa jira waqti yara qaata, aad yara sugaysid. Kolba markuu levelku dheeraado, kolba waxay waqtigooda u dheeraanaysaa. Levelka labaad aad u gaadhid ama ka saddexaad eeg iminka waqtigu kusii biiraya, kolba waa sidaa. Marka isagana waad ka shaqeynaysaan. Haye, waxaa jira Tokenomous Expert, Token Expert. Kaarkan isaga laftiisu waa kaar muhiima, walaalahayow. Laakiin wuxuu nagu yidhi BIS Dev Team level 3 waa inaad gaarsiisid. Waa kan, isagana waad raadin doontaan, walaalahayow. Aniga waqti baan ugu socda. Waad furi doontaan isaga, waa inaad furtiin level 3. Waa inaad kaarka horta BIS Dev Team inaad gaarsiisid 3. Raadi BIS, waad ka heli doontaa insha Allah, pagekaad ka heli. Marka fur, isagana ka shaqee, walaalahayo. Waa pageka BR Team, waan idinka warramay. BR Team, BR Team waan idinka warramay insha Allah. Iminka waxaan gelaynaa hadduu Alla yidhaahdo legal, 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 legal. Walaalahayo, waxaa muhiim horta ugu weyn, ugu muhiimsan KYC-ga inaad meel dheer gaarsiisid. KYC-gu waa muhiim, kaarar badan baa ku xiran isaga. KYB-ga meel dheer inaad gaarsiisid, walaalahayo, isagana kaarar badan baa ku xiran, hadhow wuu ku anfacaya. Laakiin muhiimadda legalka, kaararka aan ka faa'iidayno muhiimka muxuu ahaa ayaan idin iga warramaya. Anti money laundering isagana level dheer inaad gaarsiisid waa muhiim, walaalahayow. Anti money laundering isagana level dheer inaad gaarsiisid. Waxaad arkaysaan, walaalahayow, saacadihii maanta markaan soo galay 80,000 bay haayeen. Maanta waxaan socdaa 94 iminka kaararka. Waxaan idiin sheegaya mid kale, kaararka muhiimka waxa weeyaan, walaalahayow, license. Waxaa jira license UAE-ga, isaga waa muhiim. License European, license Asia, liisanyadan dalalka ama muxuu ahaa Ethiopia oo kale jira, license Ethiopia, Japan baa jira. Saacadaha waqtiga saacadda, boodka saacadda ee anagu aan ku leeyahay waxaan uga shaqeynayna, waxaan hormarinaynaa, horumar baa lagu sameeya boodka saacadda. Saacadda keligii shaqeeya markuu Telegramku xiran yahay waa kaa boodkaas xoog buu u dheereynayaa. Kaararka imika idiin sheegay xoog bay u dheereynayaan doonaa insha Allah. Marka walaalahayow, waa kaararka ugu muhiimsan pageka legal, waa arkaysaan, gebi waa ka wada shaqeynaysaan kaararkan. License South America waa arkaysaa intuu gaaray 97. License Australia waa arkaysaan 98 buu gaaray profit per hour. Marka walaalahayow, shaqadu waa taa, la socda, levelka dheereeya inta aad karaysiin, idinkoo weliba khasaarin lacagaha xaggan wada khasaarin. Maalin walbana waad heli doontaan insha Allah, waan idinla socodsiinaya halka milyan secretka ama kelmadda halka ereyga halka milyan lagu helo iyo kaararka saddexda kaar ee lagu helo 5ta milyan maalin walba waa idinla socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Specialist Ama pageka specials baan gelaynaa. Kaarar walba oo my cards ku jira ka wada shaqeeya, isku daya inaad yani waan mar horaan iibsanay. Marka labada kaar waa muhiim, short squeeze iyo kaarka kale Hamster Kombat Merge isaga. Haye, new cards baan gelaynaa. Maxaa ugu muhiimsan new cards? Waxaa ugu muhiimsan, walaalahayow, kaarka TON la dhaho, USD on TON, muhiim weeyaan inaad levelkiisa dheereysid, waa muhiim. Muxuu ahaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kale jira, walaalahayow, short squeeze, short squeeze, short squeeze iyo long squeeze. Long squeeze, walaalahayow, long squeeze wuxuu ku xiran yahay ina sagaal qof oo asxaaba aad u dirtid si kugu furmo. Isaguna waa muhiim, walaalahayow. Short squeeze-kuna waa kaa. There are two China ama welcome TG-gan isaguna waa muhiim, kaarkaasna waa muhiim. Haye, kaarkanna waa muhiim, walaalahayow, waa muhiim, aad buu muhiim u yahay. Short squeeze-kuna waan intusay, short squeeze-kuna waan intusay, walaalahayow. Short squeeze-ku waa kaa. New cards, short squeeze. Ha, xaggii kale uu galay markaa short squeeze-ku kaarka maanta. Marka maalin walba kaar baad isku dayeysaan kaararka inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa jira kaarka kale, walaalahayow. Imika maxaan qaadanay? Waxaan qaadanay xagganay tegayaan. Markaad mar walbood iibsatid ama aad horumar ku samaysid, xagganay kaararku galayaan, xaggan bay imanayaan. Marka short squeeze waa kaa, USD USD on Telegram waa kaa, Hamster Kombat Merge waa kaa. Kii kale muxuu ahaa? There are two chairs ama chairs waa kaa isaguna, walaalahayow, waan qaadanay. Maxaa kale haray? Waxaa haray, walaalahayow, waxaa haraya dhowr kaar oo kale oo muhiima. Waxaa ka mid ah web 3gan, waa inaad isagana hormarisid, walaalahayow, horumar aad ku samaysid web 3ga. Wax kale ay furmay galaalahaada. Join waa inaad samaysid, walaalahayow. Join baad samaynaysaa channelka. Marka waxaad samaynaysaa go ahead, insha Allah, isagana waa hormarinaysa biidni Allahu tacaala, hadduu Alla yidhaahdo. Maxaa kale, walaalaha, inoo haray? Kaar muhiim oo kale maxaa haray? Ha, Dubay officekan, Dubay officekan waa muhiim isaga, walaalahay, laakiin wuxuu ku leeyahay license UAE, license UAE waxaad gaarsiisaa, ha, license UAE ga waxaa gaarsiisa ku leeyahay level 15. Licenceyadii hore ee legalka ku jiray, license waxaa jira la dhaho UAE, isagana waa kaa. License UAE waa kaa, 15, level 15 baa gaarsiinaysaa, markaasuu kuu furmaya kaas. Haye, waan ka gudbaynaa. Special baan ku noqonayaa. Kaarka ugu dambeeya, ugu muhiimsan, walaalahayo, ugu muhiimsan, xoogna u muhiimsan, waxa weeyaan specials. Marka la galo new cards, waxa ugu muhiimsan, walaalahayo, kaar la dhaho special Hamster Conference. Isagana join baad sameynaysaa. Markaad joinka samaysid, walaalahayow, waa kan, join buu ku sameynaya. Muxuu ahaa? Groupka waad noqonaysaa. Waxaad sameynaysaa markaa, walaalahayow, go ahead. Marka isagana waxaad ku sameynaysaa horumarin maalin walba. Kaararka markaa ugu muhiimsan iminka xaggan ay noo soo galeen iyo kuwii kale u baahnaa in waxyaabo kale ku xirnaa, arrimo kale ku xirnaa, waa kuwa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Waa kaararka ugu muhiimsan u baahan ina mar walba aad hormarisid. Insha Allahu tacaala, caawa waxay iga sugi doontaan halka milyan ama ereyga halka milyan iyo kaararka 5ta milyan. Kaar waan helnay horta, kaari waa kaasoo waan helnay. Laba kaar oo kala haray, insha Allah 5ta milyan waan iisoo sheegi doona maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.